Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qiso ka mid ah qisooyinka adduunka ka dhacay. Intaana guda gelin, waxaan ka codsanaynaa inaad ku salisa Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Waxaa jiray nin kaas oo sababay dagaalka ugu weynaa ee abid ka dhaca adduunka. Nin malaayiin qof dhimashadooda sabab u noqday, laakiin su'aashu waxay tahay, sidee ayuu qof caadi ah ku noqday mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan taariikhda adduunka? Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa qisadii Adolf Hitler. Hitler waxa uu dhashay sanadkii marka uu ahaa 1889kii, wuxuuna ku dhashay dalka Austria. Caruurnimadiisu ma aysan ahayn mid fudud. Aabihiis waxa uu ahaa nin adag oo mararka qaar waa uu garaaci jiray. Hitler waxa uu jeclaa farshaxanka, wuxuuna rabay inuu noqdo aartiste. Laakiin waxaa laga diiday jaamacaddii farshaxanka, taasina waxa ay noqotay jab weyn oo noloshiisa ah. Hitler waxa uu ku noolaa nolol saboolnimo ah, wuxuuna seexan jiray guryo dadweyne. Inta uu halkaas joogay waxa uu bilaabay fikrad nacayb ah. Gaar ahaan waxa uu bartay fikradda cunsuriyadda ah. Markii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka, Hitler waxa uu ku biiray ciidanka Jarmalka, wuxuuna noqday askari dagaal. Laakiin markii laga adkaaday dalka Jarmalka, Hitler aad ayuu uga carooday. Hitler waxa uu rumaysnaa in dagaalkiisa la khiyaameeyay. Kadibna waxa uu ku biiray xisbi yar. Laakiin si degdeg ah ayuu ku noqday caan. Sababtoo ah hadalladiisa iyo awooddiisa ayuu dadka aad ugu qanciyay. Ugu dambeyn wuxuu noqday hogaamiye. Sanadka marka uu ahaa 1993dii, Hitler waxa uu noqday hogaamiyaha Germany. Wuxuuna bilaabay inuu dhiso dowlad adag. Xuquuqda dadkana waa la xadiday, qof kasta oo ka hor yimaada waa la xiray. 1939kii waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka, Hitlerna wuxuu weeraray dalka Poland. Taasi waxay dhalisay dagaal weyn, dalal badanna waxay ku lug yeesheen dagaalka. Malaayiin qof ayaana dhimatay. Markii uu dagaalka sii socday, Germany waa laga adkaaday, Hitlerna waxa uu galay meel qarsoon. Taariikhdu markii ay ahayd 1945tii, Adolf Hitler waa uu isdilay. Sheekadeena halkaas ayay ku eg tahay. Intaas haddaa nala soo gaartay, nagu dhiirigeli subscribe, like, share. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.